Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo saraakiil ka socday hay-adaha amniga iyo khubro xagga amniga ah. Waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, isku xirka hay-adaha amniga iyo bulshada oo uu qayb ka qaatay howlgelinta nambarka 991 ee dhowaan la hirgeliyey, islamarkaana wax badan ka bedelay ama kusoo kordhiyey qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubradii loo xil saaray aruurinta xogaha amniga ee ay soo gudbiyaan laamaha amniga. Waxa uuna ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaare Kheyre kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ku aadan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay ugu arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.